Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Liibaan Cali, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Jimca mubaarak baan idin leeyahay, jimca mubaarak, jimca mubaarak. Soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, dagaallo la soo cusboonaysiiyey oo mashruucya laga wato. Waxaynu ogeyn in uu bari ninkan koran dhaqle soo maray oo dadka bilaa caqligaa ugu yimi, uu yidhi waa la iska dharginaya ninkii u wax qaba. Tiina ay dhacday. Awal horeba waan ogaa waxani inaanay caqli meesha ku hayn. Kii sidaa u galee raggooda ka soo cararay inuu dagaal dambe geliyo iyagay u taallaa. Anigu intaan la hadlayay waan la hadlay, laakiin sameydka un baan tirinaya. Horena waan idinku sheegay intii aan la hadlayey ani war ilaahay laga yaabo, waayo nin gurigiisii ku duulaya oo xalaale wax ka maqan aanan garanayn oo meeluu ku socdo aanan garanayn oo dee cayn baxaysa u taag heli maysa, caynta baxaysa looma taag helo. Marka waxaan leeyahay iyagay u taallaa. Haddii ay caqli leeyihiin dhibaatada iyo rafaadka ayay ka hadli lahaayeen. Bal nin gurigiisii gaas iyo kabriid kula wareegaya ka war, gurigiis gaas iyo kabriid. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Tanna mau soo joogin weligay iyo allahay iyo abiidka iyo abdaayinka ismaan odhan nin baa intuu gaas iyo kabriid Hargeysa ka soo qaado gurigiisa ku shubaya. Laakiinse way dhacday, horey u dhacday, Burcay ka dhacday, 94 bay ahayd. Waxaani caqli male, caqli habarteed bay ka tahay. Reer bari caqli male, waana laga ilaaliyaa meesha, dhaqaalaha laga ilaaliyaa, dadnimada laga ilaaliyaa, afar tuugaa laga kaxaystaa, waa lagu shaqaystaa. Waa raray, waa raray. Laakiinse wixii xalaali iyaga iska soo bixi, waa la kala hari doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waa yahay, wax allaale wixii meeshaa ku dhintay iyo wixii waday, horta wax noo sheegaya oo si xalaala meeshaa uga soo hadla ma hayno. Nimankii Dhulbaantiya, nimankii Habar Jecleedee meeshaa soo ror fadhiyey, waa qurbaha waxaan hadlayaa oo ka naxaya waxan waa qurbaha. Laakiinse iyagiyo halkan ku jira, iyagiyo halkan ku jira oo wixii dhacay og oo gudihii ku jira yaanay kuu sheegin. Qaar baa mashruuc ka dhiganaya oo doonaya inay lacag ku weydiiyaan intay warka kuu sheegaan. Hadda wallaahi been idiin sheegi maayo, waa dadka aad noloshoodii u sheegayso adigu iyo say u noolaan lahaayeen ee lacag baa lagaa doonaya, ma garanaysaa? Marka xaggaana waa lagu jiraa, xaggana waa lagu jiraa. Waayo xaggan Qurulugu waxa jooga oo ciidan haysta ina Kaahin mujrim walaalkii, miyaa ogtii? Xaggan mujrim walaalkii baa jooga, xaggana dee ina Cambaashaa diraya. Marka waa ummad la doonayo dhiiggeeda in laysku qubo oo wax allaale wax isku leeyihiin aana jirin, nina nin aan meel ka haysan. Annagu yaabna oo amankaagna yaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Bal idinku dadkaa eega, cawaan qaawan, cawaan qaawan. Yaa waraxay Doctor Adnay soo garacday balalow, cawaan qaawan yaa wey. Annagu idinla hadallay oo idinla hadallay oo idinla hadlaya, wax Ilaahay wato annagu ma joojin karayne. Ilaahay haddaad garanaysaan ubadkiina unu tura, idinku baaba'dee kuwan yalyal fayuujar uga taga. Wa bal qofkaagii yaraayo fayuujar kaa doonaya ka war, oo aadan fayuujar mahayna gaas iyo kabriid aad isna leedahay dhinacyada qabso.
Bal ka warrama. Anigu waan la hadlay, Ilaahay ka yaaba baan idhi, joojiya baan idhi, ka daaya baan idhi, waan ka reebay iyagoo leeriyanayo, waa ogeydeen. Ilaahay haddaad garanaysaanoo dad islaama tihiin, dad islaama tihiin, waa ehlo, bal nin dhiig Soomaaliyeed islaama oo walaalkiiya u hamuumaya ka war. Insha inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Taasi waa qodob oo waa dadkaa cawaanta ah ee qaawan. Qodobka labaad wuxuu yahay, Amxaarkii mar labaad buu hadla, wuxuu yidhi: war anigu mana odhan ictiraaf baan ku siinaya, bad baan qaadanayaana ma odhan. Ninkan waxaan isagaa ila yimi, Kore Dhaqle, ninkan Kore Dhaqle la yidhahdaa, waxaan isagaa ila yimi buuri. Ninkan Kore Dhaqle waxaan isagaa watay. Ya ma garanaysa? Wakaa anigu shaqa Ilaahay kuma lihi ayuu yidhi. Taasina waa taa oo waa Koron Dhaqle oo beentiisii soo ururayso. Wixii doorasho la odhan jirayna maanta waa kow, 11 kala hadhay, ilaa 13-ka waa loo dareeraya. 11 kale ayaa hadhay, 11-kaasuu holac shidaya. Horay nuu sii sheegay, nin sadala ku tegaya maaha. Waxaanina waa uu samaynayaa, Habar Jeceluu doonaya inuu mashquuliyo oo uu dhabar ka jabiyo oo uu dagaal geliyo si aanay doorashaba u gelin. Ninkani muxuu yidhi? Cod yar uu leeyahay baa lasoo dhiga. Ya wuxuu ku leeyahay, bal eeg ninkani waxa uu yaqaanaan idiin sheegaya beenta iyo wuxuu yidhi haddaad aragto ninku inuu kaa gar leeyahay oo kaa gar helayo, ya cuyub baa loo celiya. Cuyub waa macangegnimo, hadda waa lagaa gar leeyahay, cuyub u celiya buu yidhi. Cuyub waa canaadka cuya oo waxaanu ku samaynaya dee nimankan mucaaradka. Cuyub, cuyub bay ya bal ka waran dalba xun isku, bal waxaa doonaya inuu yidhahdo cuyub baan akriyayaa, ka waran. Ya fulay fulay keenay, anigaa ku aqaan, anigaa ku aqaan, fulayow, fulayow, anigaa ku aqaan, anigaa ku aqaan. Marka waxaan ku leeyahay, waan kuu sheegayaa, horta 11-kaa cashaynu eegaynaa, 11-kaa casho waynu daawanaynaa, bal waxay ku beexaanto, bal waxay ku beexaantay inay oodaheeda rogato oo waxaanay oodaheeda rogadi iyo inuu isdhibo sida dowladaha wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Mid baa beri yidhi Hargeysa shir jaraa'id ka qabtay, been wallaahi idiin sheegi maayo. Markii dagaalada la saconood socdeen ayaa la waa maxay, waddan dhan baa gubanaya, gobol dhan baa dad Hargeysaah. Wuxuu yidhi waar mar hadday oo Burco oo dee Hargeysa iyo Berbere goorta la yimaadaa alladeeda inoo wada sheekada. Wallahi tii baa socota, iyagay u taalla, iyaga ayay ilmaadreyaal u taalla. Markaa saaka waxaynu inagu ka hadlaynaa waa 11-kaa casho kadib baynu eegaynaa. Midda kale, ummaddii dhulku ka maqnayd waxaad idiin soo geliyaad aragteen gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal uu ka dhintay, ilmo Cismaan Dacas, ilmo ninka Maxamed Xasan Dalab, ilmo nimankii Dhulbahante, ilmo Khaawi, dee waa fara badan yihiin, ilmo Goodir. Horta saasaa ummadda u soo socotaa, xafiisna waa loo samaynayaa, ogaada, waayo waa dad la garanayo, caana caana oo la garanayo oo cidda ka haysatana la garanayo. Waa hagaag, taasina waa taa. Bal haddaba markaa shan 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 mirir soo qabsada, bal dagaaladaa iyo waxa ka socda iyo sida u socdaan baa laydinka doonayaa. Aan bal inoo garaaco ugu horraysiyo.
Sudan.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Anigu intaan ka warqabo Un baan sheegayaa.
Waaye.
Shalayto waa tii doraad maa tii nin waalan la dilay ma garan xabada kuwa jirii ku dhufteen.
Haye, xageeye?
Meelaha adigu jiidda dee ilaalada isku hor fadhiyaan, meelaha ay korjoogadu isku helaan baa nin waalan oo soconaya baa lagu yiriyaa qoladan sokee Dhulbahanta xabada ku furan oo saasuu ku dhintay, ma garan.
Waa gartay, wadaabta.
Adigu markay saasi dhacday shalaytana haddana waxay saray laba korjoogo oo way israsaaseeyeenoo hal iyo hal baa ku kala dhintay, dhaawacna waa jira.
Waay.
Intaa markay ahayd saaka waxay soo weerareen baa layidhi qoladii ciidanka Somalilandkii iyo kuwii deegaankaasoo wada socdaa waxay soo weerareen baa layidhi Shangeed oo toddoba meelood ka soo weerareen. Marka kuwaas baa saaka weerarka waxaa lagu dhankaasaa laga soo qaaday. Dagaalku markaa markii dambe wuu ballaadho, dagaal badan baa dhacay, labada khasaaraba dhinac walba waa jiraa. Marka dagaalku saasuu ku bilaabmay, waxaana loo badinayaa arrinta inay Muuse Biixi iyo bahalka ay ku jiraan, oo sababtaa dee dagaal macnaha niman ishelay oo korjoogayaal ishelay iyo macnaha gaada iyo waa laisku ogaa, laakiin weerar toosa xaggoodu maanta ka yimi, dhinankaas buu ka yimi oo dee qof waliba waa og tahay oo aniga waa sida laga xaqiijiyey. Shangeed bay maanta soo weerareen ciidan joogay, iyagoo ciidan badan ay soo weerareen, dagaalku halkaasu ka bilaabmay. Marka anigu intaasaan ka warqabaa, dagaalkuna hadda ilaa hadda weli waa socdaa baa lagu yidhi. Dee dhimashay dhaawacna waa jirayaan tiradooda, laakiin lama xaqiijin karo oo weli dee meel dagaal ka socdo lama sheegi karo, la odhan karo intaasaa dhimatay ama intaasaa dhaawaca. Dhinac kasta kulli marka dagaalku muddo dhowr casho joogsado dee si wacan dhaawaca waxaa laga yaabaa qaar inay dhaawac ku dhintaan. Marka lama xaqiijin karo qof maanta dhihi kara intaasaa dhimatay, intaasaa dhaawaca, laakiin anigu waxaan hubaa in dhinac walba khasaare jiro.
Oo dagaalkii dib loo soo cusboonaysiiyey.
Mausu dee awalba dagaalku wuu abaabulay.
Waaw, nacam nacam, waaba yimi oo intuu yimi buu ku yidhi.
Marka dhinacii ma garanaysaa oog iyo dhinaca wuu ka quustay iyo ceeraa gaaba iyo oo dadku way fahmayaan, laakiin qoladan Salomadow buu ku guurayaa, ma garat.
Dee wa eeg Tal eeg, tal mid ciidanka taliye ka ah ayaa ina Kaahina, soo ma ogid ciidamada qaranka ee meesha jooga Qorulugud?
Wuu soo diray. Saaka Jangeed bay soo weerareen abti, ma garatay?
Waaye.
Oo weliba lix jiho toddoba jihay ka soo weerareen, ma garatay?
Waa gartay.
Dee gaada iyo waa laisku ogaa iyo laba gaadoo ishelay oo ama macnaha laba korjoogo ishelo isxabadeeya iyo gaada iyo waxa waa laisku ogaa, laakiin ciidan dagaal ka fool ka foolay soo qaadeen saaka.
Waa gartay.
Marka waxay la sugayeen iyagu markii saa dagaal ku dhimaad bay soo qoreen oo telefishinka qaranku ay ku sheegaan bay kusoo qoreen ay leeyihiin huwantii baana soo weerartay, waa sheekadoodii, ma garatay?
Waa alaabtii intay Garxajis lagu weerari jiray.
Haa, marka
inta calan laga taago, inta calan buluuya laga dhigo xaafadooda, inta habeenkii guureeyaan ayaa calan buluuya laga soo taagaa misale Soomaaliya ku socdaa.
Ha, marka way ugu talagaleen markii xabaddu saa u bilaabantayba iyagaa soo qoray huwantii baa soo weerartay, ma garat? Marka waa waxay ugu talagaleen, ma garat? Laakiin jiidihii kale, ma garanaysaa, oog iyo macnaha jiidaha kale dadku way iska fahmeen oo filimka way iska fahmeen, ma garat? Laakiin qoladan ay kusoo guureen, qoladana ma ogtahay waa qolo iska dee waxaan u malaynayaa laga caqli badan yahay. Solomadu waa garanaysaa iyo ciidanka ay usoo direenba kulli waa cidda mushahar ka qaato oo iyaga unbay amarkooda qaataan.
Waay.
Laakiin dagaalku saasuu saaka ku bilaabmay, dagaal ballaaran buuna ahaa, ilaa haddana wuu socdaa. Khasaare dhimashada dhaawacona waa jiraa intuu yahay, laakiin ma xaqiijin karo, dee ma ogaan karo dagaal meel ka socdo lama odhan karo intaasaa dhimatay, intaasaa dhaawaca, waa wax wuu iska soo daba dhacayaa, ma garat? Mar walba waxaa la odhan karaa berri iyo un baa la ogaan karaa, mogtay? Marka cid waliba istiris, qolo walba ay dhahaan maxaa inaga dhintay, maxaa inaga dhintay, laakiin dhimashada dhaawacba way jiraan, ma garat? Marka anigu intaasaan abti ka warhayaa, insha Allah Ilaah kala qaboojiyo.
Ma Ilaahay kala qaboojiyo, inagu waadna cawaantaa qaawan.
Cawaan qaawan wey, haa.
Aad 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 baad u mahadsantahay abti, jasaakallah khayr.
Halo. Ay.
Wallaahi billahi, ya bal ilmaade rayaalo eega, ya bal ilmaade rayaalo waxayna haysta eega, bal ilmaade rayaalo. Waxa kale oo dhacay ma xasuusataan mid yaroo odhan jiray Maalintii la xidhay ninkan la yidhaahdo Maxamed Abiib yidhi anigu mana xidheen mana dileen, intan qaadaan xiniyaa ka saari lahaa isagoo labeeba iyo suuqa ku soo dayn lahaa. Wuuse soo dhiibay sida dowladaha, sida dowladaha. Ya waaye dee soo qabsan sahan buu ahaa. Eeg bal ilmaadeerayaal, eeg waxaan ku nacay mataqaana, qoraal bay soo qorayeen, nin bay hadalkiisa raacay. Soo qabso, iska daa munaafaqada oo wixii dhacay ka sheekee. Ma jirto, ma jirto. Eeg dadka waxaasaan ku nacay. Wuxuu ku leeyahay, uu soo qorayaa, ma aha nin waalane, sahan buu ahaa. Dee caddee intaad belanteed soo qorqorayso, caddeeyo soo garaac oo saa iyo saasay ahayd leh, dadkuna hayna dhegaysteen. Ma jirto, ma jirto. Waryaadheen, ilaahayaa laga yaabo, dabadaa laydinka wadaa, waa laydinku guurayaa, waan idin arkaa, cayn baxaysaa tihiine. Waxa ka heshaan aniga waxbaa iga siina. Waa sugayaa lisada meydka. Ya caddee ila eeg, haddaad tirahdo cuyub baanu celinayaa sidii koran dhaqle, dee waa laga wanaagsan yahay. Cuyub wax loo celinayaa aaladani ma jirto, wax cuyub la yidhaahdaa ma jiraan, waa caddee weey. Meela ku degtay, ya meela ku degtay oo quuqaagu baday. Uuro noqo, uuro, uuro noqo.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxma.
Waan ku salaamay adiga asxaabta qaaliga meesha ku jirtaba waan salaamay. Codkayga si fiican ma loo maqlayaa horta?
Ahey.
Way dhan tahay deeda. Anigu maanta halkan unbaan ku mashquulsanahay Qorilugud iyo lese dabinadii la dhigayay iyo miinooyinkii la aasay oo imka si wanaagsan u qarqarxaya unbaan dee ka hadlaynaa.
Waa sax.
Marka waxa weeyaan wixii aad halkan aad kaga digaysay eed iyo habeen aad ka hadlaysay lahayd, war waxa war iska ilaaliya aan halkan ka lahayn adeecaddan ummaddan aan uga wacdiyeynay. Maanta ninkii koranka iyo lese maxaanku idhaahay ninkii odhanayay nina Kaahin inay iska cibaadaysanayaan bay iila muuqataa. Nimankii qoryaha la yaacayee ubadkooga, ma garanaysaa, aqaladooda lagu gubaye loogu talagalay inay gubtaan ee solmaan.
Ahey.
Way u bilaabanto, ma garanaysaa, sidii dabankii la dhigay bay ku dhex jiraan maanta.
Waa gartay.
Waxa kaloon uga baqayay, ma garanaysaa, nimankii Garxajis ayaan uga baqayo. Odayaal Garxajisaa lahaa meesha ay Habar Jeclo ku dhimatay ayaan anaguna ku dhimanaynaa oo hadeeto ma joogsanayna, waan galaynaa dagaalka, odayaal lahaa baan arkay.
Waa iska leeyihiin.
Marka arrinkaasi wuu fool xun yahay oo si xun buu u socdaa oo ma qurux badna arrinta halkaa ka taagan maanta. Waxaan leenahay meyd baa halkan lasoo dhigayaa oo lagu dul mushcaradayo ayaa lasoo dhigayaa barta Facebooka. Waxaas waa ceeb, waa Soomaali, waa dad ehela.
Ma mayd baa lasoo dhigay lagu mashaxradayo?
Haa, meyd baa lasoo dhigay lagu mushcaradayo, ay welibana gabadh gabdhihii, ma garanaysaa, Muuse Bixi soo diri jira ay ilaahay u hololololo. Waa ka annaga waraaba hadduu cunayay, annagu maanta halka ha yaallo, ma garanaysaa, haadku ha cuna iyo leeda ku dul mushcaradaysaa gabadha. Meel ay ka timideen anugu taasi garan maayo. Kowde waxa weeyaan arrinka caynkaasa raggii lacagta la meereysanayey ee Muuse Bixi iyo lasina Kaahin lahaa maanta dagaalkii way bilaabeen.
Waa gartay.
Saf ballaaran baa la bilaabay cayn meel kastiba dee Ceegaag baanahay, cayn baanahay, Qorilugud baanahay, meel kastiba way ka bilaabato, way socotaa baash.
Waaye.
Dhinacan baashana dee lacagtiisa uu iska qaato, waa ninka midiidinka, ninka midiidinka sooma taqaan?
Ahey, ahey.
Waa midiidin ninkaasi oo dee isaga dee waa ahlunaar oo labadiibuu ku dhex jiraa oo labadiibuu maaragtay tolkiina uu dilayaa, qoladii kalena uu soo raacay oo magaranaysaa lacag unbuu de isagu yaqaana.
Waa gartay.
Dee arrinkaasi waxaan leeyahay Ilaahay horta ummadda Soomaalida meeshaa degan Intay cadow kale iska celin lahaayeen bay iyagu isku mashquulayaanoo foodkii dumar intoo lasoo ururiyey bay yahay, annagu food nooma dhacayo. Ciro wixii la sheegayo waa dhabowday. Muuse food damba annaga hanaga sugin, food waxa la yidhaha ma jiro. Buruq buruq bay halkaa ayaa la hadalaya, dumar kalena ay meesha shaashada soo geliyeen.
Waay.
Marka halkaa iyo Buuhoodle iyo dhulkaas hadeeto inuu food ka dhaco looma maleeyo. 11-kaa cishee hadhay sidaa un inay u yar digada markay shidmayso sooma arkin, hoosaa unbay ka yar qiiqdaa.
Waa run.
Sidaa un inay u qooqdo u qiiqdo baasho sidaa una xumaato, dee ciddii ku joogsatana ay ku gubato un weeyaan. Waxaa loogu talagalay 11-kaa cishee hadhay.
Sax.
Waxa wax waaya dee waxa weeyaan Ciri iyo asxaabtiisii baa wax waayeysa. Marka halkaa haddii la yidhaha food kama dhacayo, dagaal baa socda.
Waa gartay.
Dabinadii halkaabay isdaba yaalaan, kolba mid baa miinadii la dhigay dee qarxaysa.
Waa gartay.
Haddaba raggaa waaweyn ee siyaasiyiinta ee halkaa maaragtay gale ee dadkoogii iyo ehelkoogii iyo ubadkoogii iyo maatidoodii dabka maanta dabka digada maaragtay loo dhigay, waa inay iska gartaan, ay waxaa naga joojiya yidhaahiin, joogsadaan, ay dadkooga qabtaan weeye.
Waa gartay.
Nimanka SSC Dhulbahanta iyaga waa la qaban karaa oo maan iyo miyi bay leeyihiin oo warjoogsada haddii la dhaho la joojin karaa.
Waa run.
Laakiin nimankan muwaafaqadu ay ku jirta ee kolba meel laga gujinayo ee kolba meel laga dirayo sidii loo qabanayay baa ayaa adkaatay maanta oo adag.
Sax.
Haddaba dee dhibtu waxay Laascaanoodna kuma dhacaysa, waxay ku dhacaysaa dadka halkan gala, dadka halkan gala ee Habar Jecel iyo Habar Yoonisna Garxajisna soo raacay, iyaka ayay dhibtu ku dhacaysa.
Waa run.
Foodna maanta lagama sugaya Laascaanooda, waxa foodka laga sugayaa inaad dadku footeeyaan laga sugayo waa deegaanadan ugu waaweyn.
Waa gartay.
Deegaankii ugu waaweynaa ee raggaasi magaranaysaa orangeku ay ku iyo kaahu ay ku dacwinayeen, ay niyadda ku hayeen waxbaa niiga soo bixi lahaayeen, maanta haddii dabkaa la geliyey dee haddeeta waxay leedahay halkaasi, halkaa waxay leedahay waa welwel iyo cabsi baa ka jirta halkaas.
Waa gartay.
Dee iyaga waxaan leeyahay
waa ninkaa nambarka usoo qora, ninkaa Ibraahim Jaamac mala war buu hayaay wado.
Dilaalkii iyo malaalkiina way nagu wada dhex jiraane, waar iska jiroon yaan leeyahay oo arrinkaasi si deg dega oday oo qaal Sheekh iyo wax walba waa inaa arrinkaa la galo oo sidaa si fiican loo galo, intaa foodku dhacayo la joojiyo.
Cabdiraxmaan Muuse. Sax.
Inta kale waxaa kaaga daran qolooyinkii wajaqsanaa ee Facebooka ii sheergale odhanaysay ayaa balaayo hurinaya oo buuq iyo balaayo jini obalas hurinaya oo dagaalka hala galada ku haysa. Oo waxaa ka mid a nin Baabulaahi la yidhaaho, mara fiican mara waalan baa ka mid ahaa oo reer hebele soo kac, reerkii hebele soo, kii kaleo soo dur, kii kaleo maxaa meesha kudhigada ku haya.
Waay.
Ololaha ayaaba igaga sii daran magaranaysaa dabka lagu shiday, dabka munaafaqada ninka lagu dila halka Qorilugud inay dembiga iyaguna wax ku leeyihiin war uma hayaan.
Waa gartay.
Marka iyaga intaas ayaan leeyahay maanta intaabaa noogu daranoo dagaalka halkaa ka bilaabay ayaa calool xumo aan ka qaadno maaragtay noogu daran oo oon ka seexan weyna annagoo xumaantiisu ayna taabanaysaa.
Waa gartay.
Waayo hadduu dagaalka halkaasi sii socdo food dhici doona ma jiro, raggan isbeddelka wadana ma jiraan, ma iman doonaan.
Sax.
Dee kaleebkane soo tuurtee uu Muuse Bixi koranku ku hadlayu kuleeyahay haddii garta laga helo maxay baa lagu toosiyaa buu gidaar baa loo dhiibaa
Wuxuu yidhi No, no, cuyub baa loo celiya, cuyub.
Cuyub yani waa maran baa la geliyaa.
Ahey, ahey, cuyub.
Ha, maran geliyo malee iska dhag sidii daraakilada weeyaan.
Haye, wakaade.
Malee iska dee eeg wuxuu dadka u sheegayaa.
Abti sow dubnada ma ciyaartid, dubnada?
Wax anu dublad iyo turub midna ma ciyaaro.
May dubnada baashan dubnada layaa maaragtay?
Haa.
Labaa lagu ciyaaraa, afarra waa lagu ciyaaraa.
Kow.
Markay afarta tahay ninka midigta kaa xiga
Haa.
waa iska soo hor jeedaa.
Haye.
Iyadoo wax allaale wax kuugu jira aanay jirin oo ka dambeeya.
Haa.
Sidaad u dhaafiso gacanta.
Ayaad laba afka isu gelinaysaa, markaasuu odhanayaa hadda wax kuugu jiraa ma jiraan ee xaasidnimo ah. Ninkaas waan dhaafiyey. Hadhowna aday kula go'aysaa, hadhowna aday kula go'aysaa. Marka waxaa la yidhahdaa canaad ku ciyaar, canaad.
Anaa ku ciyaar.
Markaa gartiisu waa canaad ku ciyaar.
Ha. Waka dee wuxuu iska arkayaa ina isagii baaba afkiisa eeg, afkaaganba wax walba isagiiba afkiisii ka soo baxaysaa oo gartii inaan lagala joogo u cadeeyey.
Marka wuxuu yidhi marka aad aragto in lagaa gar helo ee ay kugu foorarto,
Waka.
Cuyub baa loo celiyaa buu yidhi, cuyub aabbaha iyo cuyubkaagaba was.
Cuyub baa loo Celiyaa.
Ya.
Waka maley oo maramkeen maramkeen weeyaan iska garanayaa oo maanta wuxuu waxaan la samaynaya hadalkaa uu buuxaa, hadalka waa hadal buuxo oo meel yaalla.
Nacam.
Yani layma soo mariyo. Layma soo mariyo weeyaan hadalka.
Exactly.
Dee waxa kalood meeshan ka dhawaajisay ninkii odhan jiray baa tidhi yarkaa yar xiniinyahan ka saari lahaa. Uu isa soo dhiibaa tidhi. Ha isa soo dhiibay dee raaligelinta maanta ha bixiyadda hadduu isa soo dhiibay. War walaalka raganimada waxay ku jirtaa hadduu isa soo dhiibo, walaalkay waa kugu qaltaamoo shalay waa anigii sidii kuuriye, maanta iga raalli hawo, waanaa khalad baan geysto, si xun baa wuxuu arkay oo si xun baa wax laygu sheegay. Walaalkayba iga raalli hawo hadduu yidhaha uu quman yahay.
Waa koran dhaqle, waan iskaga tegay.
Bilaad haa, waka way soo hoobanaysaa, korondhaqle uu soo hoobanayaa isagii ina Kaahin iyo ina Cambaashe ayaa meesha iskugu soo hadhay xinibkii, soo ma garan?
Haye.
Markaa dee annagu hadal badan maanta ma jeedno, arrinkuwa uu naga xun yahay, ma garanaysaa, wejigu ma fiicno, ma garan? Markaa dee Allah sahle, Allah kala qabajiyo ayaan anagu maanta intaa ugu baaqayna Habar Jecel iyo Garxajisna. War Garxajis iyo Habar Jeclay, shirkii eed ku heshiiseen, eed cero ugu heshiiseen inaad koodka aad u qabataan, aad isaga u footaysaan, aad isku raacdaan, aad madaxweyne aad ka dhigtaan ayaa loogu talagalay inaa maanta fidnadan ay dhacdo ood waxba aad halkaasi aad waxba aad halkaa aad ka galabsanood, waxba aad ku guulaysanood, foodna aad qaban baan iniigu talagalay oo daadkaan ini raacinayaa ee intiin aqliga leh ee Habar Jeclada iyo Garxajiska meesha joogow, waar arrinkaa ka fiirsada, arrinkaas si fiican uga fiirsada oo ka baaraan dega. Haddii kala meesha waxba nima yaaliin, waa tiri tiri gobayeed iyo lila tiri waa haddii halkaa kale kulmaysiina war. Intaabaan anugu leeyahay. Soomaalidana Allaha nabad siiyo, Ilaahay nabadgelyaha siiyo. Ninkii Amxaarkuna baraq baraq uu lahaa oo dee Soomaali badan baaba Etoobiya ku nool oo wadadu gumaysta, wuxuu leeyahay waxaan u daldoonayaa bad dhulkoogiiba waa haystaa, iyaguba gumaystaa.
Sax.
Dee taasina Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar bay u taalaada isagana.
Waa garta.
Halkaa baan dee kaga baxay, Soomaalida waan uga baxay maanta, baashu ma fiicne. Hadal badan nooma yaalo ee khayr baan rajaynayna annagu.
Aad baad u mahadsantahay horta. Waay, waa hagaag. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay intaad ka yaabtaan joojiya dagaalka. Waxa wadow, waxa guryahooda la keenayo oo Habar Jeclo, Ilaahayba, Ilaahay haddaad garanayso gurigaaga waa ku deeqo, gurigaaga hor soo qore. Laba nin baa lee nambarka ii soo qore. Ilaahay haddaad garanaysaan gurigiinnu ha idin deeqo. Fidma Hargeysa laga soo wado oo laga karkarinayo in guryihiinna lagu gubo haddaa yeeshaan, idinka idin taalla idinka. Ilaahay haddaad garanaysaan, dad islaama tihiin, sanad bay sor fadhideen. Maalintii doorashadu timaadeen baa isku ayaa isku bilowday. Habar Jeclo in lagu wato aniga tay caddaynaysa waa taa. Maalintii doorashada la gelayay wax ugu talagalayna weeye oo nimankaa saraakiisha idin ah meesha idinla joogaa lacag la soo siiyey oo la yidhi geliya dagaalka in laydin hilbaysto oo laydinku talagala, idinka idin taalla. Waar u soo qora dee nambarada, nambarka u soo qora. Waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan meydkan laga dul dhaansaya hala joojiyo, oo Ilaahay haddaad garanaysaan colaadan aa fidinaysaan joojiya. Dad islaama haddaad tihiin, waaba meyd dhimayba. Innaa lilaahi wa innaa. Bal hadhow xaggee la gelaya? Ile dadku xumba maaho, ma gurayee, waa la ysgaranayaaye. Sidee la yeelayaa talow? Talow sidee la yeelaya? Ya Talow sidee la yeelayaa? Halow, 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 halow.
May maqlaysaa, Suldaan?
Haa.
Waran, Suldaan Dubad, maxaad haysaa? Barnaamijkaaga maanta ka hor ma soo geline.
Dee waxaanu ahayna Qorulugu dagaalkaa ka socdaanu dadka ka wacyigelinaynaa. Maxaad war haysaa? Warkaanu kaanu raadinayni.
Wallahi niyo, horta anigu waxaan warhayaa dagaalkan waa la soo raray, kow dheh.
Waayi.
De waxaan moodayey in dadka halkaa degan oo weliba Habar Jeclo ay fahmeen siyaasaddii meesha ka socotay.
Haye.
Laakiin dagaalka waa loo soo raray. Waan arkayay dad kale oo dhaaranayo oo dab ku sii shidaya arrinka, ma garat?
Waayi.
Waxna aan ka qaban karin.
Waayi.
Meesha tan horta in nabadgelyo ka dhacdo ayaa dadkoo dhan raalli ka ahaa, ma garat?
Waayi.
Anigu marra in meesha laisku dilo raalli kamaan ahayn, laakiin waxaad moodaa in la adeegsanayo qolyahan reer Qorilugud oo weli shaxdii aanay fahmin.
Waayi.
Dee arrinkaasna waxaa loo baahnaa in laga digtoonaado. Wax badan baad horta aduu ka hadashay oo ka wacyigelisay oo aan ku dhegaystay, ma garat?
Waayi.
Haddana waxaad moodaa hawl cusub in la bilaabay oo dad cusub la soo gelinayo.
Waayi.
Way garatay?
Haa.
Marka niyow, horta Ilaahay ha kala qaboojiyo, laakiin waxaad moodaa in saaka la sheegaya in dhowr aag dagaal ka socdo. Aniguna waxaan kuu sheegayaa, Dubadow.
Haa.
Horta Suldaan, meeshan dagaal horaa dhacay, maxaabiis baa la kala hayaa. Horta ujeeddada 80% loo dalinaya waa maxaabiistaa xidhan, ma garat?
Nacam, nacam.
400 oo nin baa xidhan. War dadka caqligu xaggee kaga jira? 400 oo nin baa xidhan, markaasay leeyihiin halkaanu gelaynaa, Buuhoodlaanu gelaynaa. Kana ujeeddada oo dhan dadka wada wax weeye maxaabiistaa in la laayo waa la rabaa.
Nacam, nacam.
Ilaa nin raggiisii la laayay maxaabiis iska hayn maaye.
Taa horaynuu sheegnayoo
Haa.
in aan la doonayn in nin ka soo baxo. Maxamuud Guuleed baa sheegay.
Sax.
Inta dagaal nala geliye buu yidhi maxaabiistaa la haystana la laayo.
Sax.
Maalintuu lahaa waddada Qururgud iyo Wadaamo Goninka ii diiday.
Haa.
Ee doonaya dab inuu igeliyo.
Absolutely.
Wuxuu doonayaa raggaygaa la haystana in la laayo.
Haa.
Anigana Dhulbahanti afka ii geliyo. Wallahi waa eraygii baa taagan aad uu Maxamuud Guuleed halkaa ka sheegay.
Waka nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi wax iiguma soo doga, haddana wax ima sheegaan, ma garat?
Waa gartay. Horaynu u sheegnay isagoo ka hadlaya meed aragtay maxaabiis waayo in la laayay doonayaan nimanka waxbaa ku duugan.
Dhowr jeer baad ka hadashay, laakiin dad badan baa ku dhegeysanayay.
Dhulbahantana noo soo sheegi waa waxa ku duugan nimankan tanna haysataa annaga waa taa.
Aniguna ujeeddo kale imika maan soo gelin. Dabka waxaa loo shidayaa oo saaka afar aag dagaalka looga bilaabay in maxaabiista la laayo. 400 oo nin baa layga haystaa, meel walbana dab baan ku qabanaya oo waa lay adeegsanaya. Caqligaas xitaa jimbaashiiga nooca la yidhahdo daayeerka ma isticmaalo, ma garat? Qofku waxaa rabaa inuu caqli ku shaqeeyo. Raggu waa dagaalamaa waana heshiiyaa, ma garat? May maqlaysaa, Dubadow? Waa Suldaan, miiga go'ay? Maygama go'ay, maxaan malay waad ka yara durugtay. Marka anu waxaan kusoo gebagabaynayaa ujeeddada meeshaa looga danleeya waa maxaabiista in la laayo. Sad ab baana lagu samaynayaa, midna aanu ka soo bixin. Dee bal maxaa wixii ay ka helaan ragga wadaa baynu eegaynaa. Ujeeddadooda dham waa intaa. Meesha nabad inay ka dhalatana lama rabo, in la wada hadlana lama rabo, laakiin nimanka eeriyada degan oo dadkan waa dad isdhalay oo og maxaabiista halkaa joogta oo og tiradooda oo og weliba sida loola dhaqmay, inay iyagu dabka huriyaan Dee waxaad moodaa geeluba ragaadkii lugta uu ku riixay ribatay iyaga ragaadka isku riixayaan iyagu.
Walle iyaga isku riixaya.
Marka aad baan kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay abti, aad. Walle waa talo, walle ereygii baa ereygii baa taagan ereygii.
Salaamaya abti, Haa.
Walle in maxaabiistaa laga takhalluso way ugu talagaleen Habar Jecel, horena waan ku sheegay.
Waa intaa macnuhu. Ha, waa intaa macnuhu.
Laakiin se nimanka Dhulbahante Nimanka Dhulbahante waxaan ka kari laahay, war nimankan waxa ku duugan nooga soo daayey ee lagu dilayo.
Macno kale oo ku jiraa meesha ma jiro. Sax.
Xitaa taliyaha waan la hadlay, moogte, kuu dhiibi maayo buu yidhi.
Absolutely.
Kuu dhiibi maayo buu yidhi Faysal.
Sax sax.
Wuu ii diiday.
Dee sidii eeg abti, maxaabiista waa la kala qabsadaa. Maxaabiistana markay heshiis dhaco ayaa wax lala kala wareegaa.
Waxbaa abti, waxbaa ku duugan. Waxbaa ku
Laakiin waxaad moodaa qoladan Habar Jeclo inay iyaguba ragaadka isku riixayaan oo wixiiba dabka ku shishidayaan.
Iyagii maya ma Xagga sare ma laga soo sheegay? Maba doonayaan Habar Jeclo nimankan.
Haa, halka
Habar Jeclo ma rabto. Imika shalayto mid baa profilekii Faysal Cabdi Bootaan ka soo gashado, markan la hadlay wuu cararay. Waa reer Hargeysa.
Wakaa.
Waa heego.
Baleeg.
Waa heego.
Sax, waa heego wey, waa la adeegsanayaa, laakiin de in maalin walba saa loo adeegsado waa dhibaato abti.
Igada abti, igada. Muxuu yidhi? Tolkay baa gunuunacay badee gocosha yeelkeed.
Ya ahey. Waayo abti, waa ku salaamaya insha Allah.
Aad baad umahadsan.
Laakiin anigu waxaan ogahay ujeedo kale oo meesha ka jirta. Afar shan nin oo la dilay ayaa haddii 10 nin la kala dilo cid kale jecli ma jirto. Ragga walba waa dhiman jiro, waa isdili jiray, laakiin 400 in la cuno bay rabaa nimanka hawshaa wada. Waaba intaa macluum.
Waa run.
Aad baan kuu salaamaya suldaan.
Aad baad u mahadsantahay, jasaaka Allah khayr. Waa yahay walle, hadal waa cad yahay, hadal waa cad yahay, waa cad yahay hadal.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Dubad, waa ku salaamay adiga iyo shacabka dhegeysanaya sharafta leh.
Aad baan ku salaamay.
Iyo Suldaan Dubad oo daadiyinayo.
Aad baan ku salaamay.
Salaamullahi calaykum. Waxaan laga hadlayay dagaalkii shalay iyo maantii ka soo cusboonaaday ayaa topic ahaa, waa ku socdaa soo maaha?
Haa.
Iyo horta meeshan Ilaahay wuxuu ka wado, horta wax walbana sabab bay leeyihiin, wixii baxayana looma taag helo.
Nacam.
Oo ajal caleenteedii samada ka caddaatay
Haa.
Ayaa meeshan ku baxaysa. Shaydaanada waa ku jiraa, waa ku labaaya.
Waaye.
Marka waxaynu inagu leenahay war meeshan waxbaa ku jira oo weliba wax yar kuma jiraan. Suldaan Dubadow, Labadaa ciidana intaa isu jira
Haa. Haa.
ee in adeer labadaa ciidana intaa isu jira ee qaadka isu keenaya, isu soconaya magaalooyinka, dee qaadka waanigii berigii wata tago miirooga halkaas kasoo boodi jiray.
Haa. Waa gartay.
Waxaa ku soo beega ee marba arrinkan keenaya, marba boorta kusii qabanaya, dadka gaas kusii qabanaya.
Haa.
Waxaan leeyahay waa wax inaga weyn, waa wax qotadeeda aynan weli aynan gaadhin.
Sax.
Walle iyo bili.
Sax.
Waxaana leeyahay labada qolo ee halkaa ku dagaalamaya
Haa.
midna anu gar siin maayo.
Waa gartay.
Ilaahay baynu qurbaynaa, midna gar siin maayo.
Waaye.
Sababtaana garta ku siinayo waxa weeye
Haa.
waa la soo duulaya, kan wuu duulaya, kan waa duulaya, kan waa duulaya, kan waa duulaya. War meeshii nabadna maaha, nabadna maaha, colaadna maaha.
Sax.
Marka waxaan leeyahay anigu baaq baan u dirayaa, waxaan leeyahay waar laba dagaalkaasi intuuna sii ballaaran ee intaas uuna inagaga sii badan, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, waxba laguma helo dagaal, waxaa lagu helaa cidhiib la'aan.
Iyabaa laga helaa, iyabaa laga dhaxlaa, iyo cayb baa laga dhaxlaa, iyo caqiiba xumo. Waa dad walaalaabaa tiino, caws iyo cashiinba wada cabba, beri iyo saa damba iyo saakuuba waa wada joogtaan. War caqligu haydi shaqeey oo wixii dhintay mooye waxa kale isxakameeye. Kii dhintay, qofku wixii dhintay soo noqon maayaan, waxaa nool u taliya. Intaas waa iga baaq aan u dirayo nimankaa maxaabiista ana. Anigu waxaaban isleeyahay arrinkan Korandhakle ayaabaa lagu eedeynayay. Korandhakhlaaba lagu eedeynayo, la yidhi xaggaasuu diro kii koora iyobuu diro, wuxuu yidhi maxay tay soo ku soo kici, igu soo kiciya doorashada.
Sax.
Dadku saasay dad badan oo xoogaa waa saasay sheegaya, laakiin dee waxa ay shaahito haddaadan ahayn ama dee wixii rasmi aadan ahayn, ninkana wax walba ka suurtoobaano waa u qaadanaya 100%.
Korandhakle wax waliba oo ka suurtooba Korandhakle.
Ninkan Korandhakle dhiig bila'aadan inuu kurs inuu dhiig bila'aadan inuu waxa uu leeyahay male, shaqadiisu waa dhiig bila'aadan. Waa saad u daadisaa. Marka dadku waxay ku eedaynayaan oo ayaamahan ba intaan dagaalku dhicin ay sheegayeen in Sool eriyadaas iyo Ceergaababa lacag ugu diray oo la qaaday oo ila maamalyuuniya ay qaadeen, oo waxay ku eedeynayeen kuwo kale ay ku eedeynayeen oo ina Koora iyobay ku eedeynayeen in kii ina Koore la odhan jiray.
Iyana Cambaashi.
Oo waxay ku eedeynayeen yaa.
Iyana Cambaashi.
Ina Cambaashi, ina Cambaashi. Markaas arrinkaa ninkaasaa dadku ay isku raaceen. Wuxuuna doonayaa ninkanu in dhiig daato oo laysku dhiig baxo oo dagaal aan lagu riiqmay uu ka dhaco. Wallaahi billahi tala fartiis da way naqaanaa inaad waad ila garanaysa dee fartiis.
Waa run.
Dubadow.
Dee waynagi waxaan ku yidhi intaanay 2 week markay ka harsan tahay bal waxa uu rido ogaada.
War markii habaas lagaga dareera ee ummadii Ilaahay khudbadii Burcana uu jeediyey ee habaas lagaga dareeru hareeraha eega ee uu arkay maxkamad ku soo socota, uu arkay dildil korkiisa xadhi ka laadlaada, wallaahi wuxuu doona buu samaynaya, 300, 400, 5, wax daaru wuxuu doona lacag soo samaystay buu ku bixinaya. Markaas waxaan leeyahay waar ninkaas iyo cidduu wadaha la dabagalo. Dadkana waxaan leeyahay xakameeya. Maxay haytoy, war ka cuna lacagta, ka cuna, waxna kala faa'iidi maysaana. Kii dhintaaba waa garabkaagaad weydee waad ku cadaan mudanaysee. War nabad, waar nabad wax ka caana macaanuma jiraane. Labada qoloba nabad baan farayaa, dhinaca Dhulbaantay, dhinaca Habarjalaba nabad baan farayaa. Waxaan leeyahay waar nabad, waar nabad kusoo dabaala oo dhaqankan Muuse Biixi uu wato iyo shadaadiin iyo wixii lamid ay wataan waar iska joojiyaan leeyahay. Raggaana waa ujeedaa, wuxuu doo ujeedaa in dagaalku ballaadho oo humbuluuluqo oo dego basaaro oo ay noqoto meelaan laga soo noqonayn. Marka waa shaydaan, waa shaydaan baa wado, shaydaankuna dee Ilaahay baa dee cadaabtiisa ku ballan qaado yidhi Ibliis oo salaada iyo dadkuba kala dhex gala.
Sax.
Horta waxa Ibliis bayna haysta kabtan, weliba kabtanka Ibliiska. Marka waan u tacsiyadeynayaa labada dhinacba, wixii dhintay, wixii dhaawacmayna waa u ducaynayna Ilaahoo. Waxaanuna leenahay waryaaleen, war shalay maanta noqon mayso, wixii dhintay soo noqon mayaana, wixiina dambe war caqligu haydin shaqeeyo. Markaas intaas waa baaqaan u dirayo. Dadkan kalena waxaaban maqlayay, sheeko kalena waaban maqlayay, Dubadow inaad maqashay in kale mooyaane. Oo waxaan maqlayay ninka aad sheegaysid
Iyo ninkii muxuu ahaa Nuuxtaani.
Haa.
Ayuu si toos amar u faray inuu halkaa dagaal ka rido.
Waa garta.
Ceergaaba markuu geli waayey.
Waa garta.
Amar toosa buu ku riday baa laygu yidhi.
Waay.
Uu yidhi ku ilaaciya.
Waay.
Marka ummaddana waan uga baxayaa, waktina waan siinayaa, waxaanan leeyahay waar samaha laga shaqeeyo. Qayladoon nabad, qayladoon nabada hala diro, ilaahayna ka qaboojiyo aan leenahay. Waa laba dayadii dhinac oo waa muslim, waa dad walaal ah, waa dad aan weligood kala tegayn. Wax allaaliya wax aan guuldarro iyo gamcamadow ahayn laga dheefi maayo. Markaa waxaan leeyahay war arrinka kore dhakhlaa ku jira, arrinka kore dhakhlaa ku jira.
Waa Waabuu sheegaybe, waa la iska dherginaya dagaalka.
Waa la iska dherginaya, waa way cad tahay. Inaadeer waxaan la sheegayo, inaadeer waxa la yidhi wixii la sheego, wixii la sheego waxbaad ka aragtaa. War 5, 10 qof, 5 qof, 20 qof, ummadda Ilaah oo dhan baa sheegaysee oo amarka la faray iyo lacagta la bixiyey iyo meeshay martay iyo waxa qayladu way nagu socotay 3 casho imika. Wuxuu arkay ninkii inuu xadhig deldelan yaho korkiisa saaran yahay, laakiin waxaan leenahay waa iska qabanaynaa. Waan iska qabanaynaa.
Waa gartay.
Insha Allahu bidnillaahi kariim nabad bay noqonaysaa. Dhulbaantana waxaa leeyahay reer Dhulbaante, war isxakameeya, waa ninkan waad aragtaan oo waxbuu idinku soo qaatee, waar isxakameeya inta doorashada 10 cashaa loo hadhay. Qoladan Habar Jalana waxaa leeyahay waar halkiina ha dhaafina oo idinkuna isxakameeya 10-kaa casho inoo hadhay. Labada qola intaasaan farayaa, dadka xalaashaana waan uga baxayaa. Waxaana leeyahay nin baa yidhi waxaan ogahay ma kuu sheega, waxba hay sheegin buu yidhi, waa waxaan ognahay. Markaas dadkaas waqooyiga xalaasha waan uga baxayaa.
Aad baad u mahadsantahay adeer.
Baaqaana waan u dirayaa, adiguna baylada ha ka dawin.
Maasha Allah. Waayo adeer.
Ummaddana waan wada salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsantah. Waayahay, wallaahi waa cajaayib.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
مبارك أختي.
Jamca mubaarak abti, iska waran.
خير. Abti waan kolley dee waan ilaa shalay sheekadu way socotay oo maxaa la yiri, maxay ahayd meeshii, maxay ka damo mid kalaa ka qiiqa, maxay ahayd dad kalaa meel ka qiiqa miyay ahayd?
Dhar markaan ka awdaba. Isna wuxuu yidhi
Kolley meesha markay meel yacni meel kala dab ka qiiqaya aduu meel kale mushkila ka dhacaysaa.
meel kale dab markuu baktiyaba Dab markuu baktiyo meel kale dogob ka qiiqa.
Haa, taasay ahayd. Marka abti meeshan areadaad maaha.
Abti haa, waa eriyadaydii.
Marka meesha adigu war xaq war saxa ma ka haysa ila wixii fidmada bilaabay soo wixii bilaabay dadka abti Soomaalidu waa munaafiqiin.
May, anigu dhulba anigu ma nimankaa Abti dhegeyso.
Wixii dhinacay doontaa ahaatee wixii fidmada bilaabay.
Haa, ma hayo kowdhe Habar Jeclo ii dhegeyso.
Wixii fidma
Habar Jeclo way dhuundhuumanaysaa. Nimankaa Dhulbaante unbaa ka hadla oo reer Buuhoodle dee ku jira ee weliba kuwa qurbaa, kuwii gudee may soo hadlin weli. Kowdhe. Kuwa qurbaha bay la ka soo hadla, ma garanaysaa? Qoraal bay halkan kusoo qorqoraan Habar Jeclo, ma garanaysaa? Nin baa wuxuu sheegay halkii fidmadu ka bilaabatay, wuxuu yidhi nin xanuunsanayo labada ciidan u dhexeeyey oo waalan ayay toogteen. Markaasuu wuxuu soo qoray muu waalayna sahan buu ahaa. Gawdhe hadda eegeg halkana hadda eegeg halkana wuu ku murmayaa abtiye oo qoraal buu soo qoraya, wixiina wuu ogaya, mana sheegayo, soo qabsan maayo.
yaa yacni
Marka waa munaafiq, waan eriyey.
Marka ninku wax waalan wax waalan
Nin baa hadlayay, mid Dhulbahantaa baa hadlayo, nin Dhulbahantaa baa hadlayo sida ku dhaceen sheegay.
wax waalan Yaa abti, hadal, maxaa tiri?
Mid Dhulbahantaaba soo qabsado hadlayo sida wuxu dhaceen fidnadu ka bilaabatay bilaaba sheegay, ma garanaysaa?
Ha, igu horreeyay aniga malaa anu iminka soo galay.
Haa, wuu ka horreeyey. Markaa wuxuu yidhi nin waalan oo dee halkaa iska maraya, meelaalaysanaya ayay qoladan meelaa Habar Jecla dishi, ma garanaysa halka fidmadu ka bilaabanta? Mid baa markaa wuxuu soo qoray.
Iyaga Marka dhinacaasaa ka horreeyey.
Mayde markaa wuxuu soo qoray midi halkan ku jiro dee Habar Jecli muu xanuunsanayni baladeeg. Sahan buu ahaa. Hadduu sahan ahaa ii sheeg baan ku yidhi, waa ka ninka Dhulbaantay hadlaya, hadal aan idin ila eeg anigii baa laymood bal aan eeg abti dhibaatada ay haysataan kuu sheegaya munaafiqiinta halkaa ka hadlaya ya ma garanaysaa? Markaa eeg, wax soo qabsan maayo, way ku jiraan iyagoo kumaan kuma waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Marka dadkeenna qurbaha jooga maaragtay ayaa waxa qaar lacag bay kaaga doonayaan inay wax kuu sheegaan. Hadda wallahi been kuu sheegi maayo, waa dadkaa dhiigoodii hadda kala celinayso.
Okay.
Mucjisadana haysataa halkanay ku wada jiraan Solomadow iyo Booran, been kuu sheegi maayo, ma jirto, ma jirto.
Horta Horta abtiyo, dadka qofka gardaran eeg, Soomaalidu abti xaqiiqatan horta runta marka laga hadlo, Soomaalidu waa munaafiqiin waana beenalayaal, waayo wixii fidmada bilaabay kaasaa khaldan.
Ma jirto.
100%. Qofkaasna waa in eedda la saaro, dhinacaas waa in la saaro eed dhinacay doonta ahaato. Waa hadday wanaag doonayaan, laakiin wallaahi inay Soomaali wuxuu yidhi degi maysida waa kasii dare. Ciddii balaayada bilowdayna iyagay balaayadoo dhan ku dhici. Fidmadan waxa la fidmadu way hurudaa, ciddii toosisa iyadaa wix dhaca halkaas ka dhacoo dhan qaadanaysa. Fidmadu way toosisaa, ninkii toosiyana nacalad ha ku dhacdo. Wixii toosiyey iyagay nacalad ku dhacday. Wixii halkaa fidmo ka bilaabmaa iyo wixii dhintaa iyo wixii halkaa dhibaato ka dhaco dhan iyagaana dushooda saaranta.
Waa run.
Laakiin meesha waa in warcad laga helo wixii bilaabay. Laakiinse in de beryahaasoo dhan uu Muuse ku meeraysanayay idinba waa ogtihiin. In Muuse ku meesha ku meeraysanayay oo lahaa dagaal baa laga dergaya, maxay baa laga dergaya?
Sokii waa la iska dherginaya. Sokii lahaa Abti, abti, dhegayso, meeshan waxbaa ku jira weyn.
De meeshii duqdii durdurisay abti, duqdii meeshii durdurinayso.
Imika abti Iyara sug, iyara sug abti. Waaryaa Xasan Shiino, waxa la doonayaa bal eeg, mid halkana wax soo qorqoraya. Waxaan kuu sheegaya, haddaad xiniyaleeda inta soo qabsato wax ka hadal hooyo iyo waxaana soo qorin, haddii kale waa ku biloogaya adiga ayeydaaba ordo aaladaad leedahay doono naag yow naag ku dhaa wado.
Hooyadii unbuu caayaya, qofka hooyo caaye, tii dhashay unbuu caayaya, cid kalema caayaya.
Mar dambe haddaad soo qorto waa ku biloogaya wallahi.
Abti, tii dhashay buu caayaya, isagaa dambaabaya, iska daa, ha dembigiisa isagay u taala, isagay u saarantay. Qof hooyo caaya tiisii unbuu caayay, tii dhashuu caaye, waxaas Waxaas wax lagama sheekaysteen.
Eeg eeg eeg. Midbaas eeg eeg. Faysal Cabdi Bootaan, eeg eeg, waa heego profilkiisii heegoy soo qabso balkan Faysal Cabdi Bootaan sitow in la dilaa doonaysaa, soo qabso, wado wado abtida, iga raalli ahago.
Maya abti, eeg, dadka horta meesha dadkan meesha wax soo qoraa waa dad xaaraan cun, akhlaaq xun sababtu tahay, waana dad waalan. Ma waale, waa dad akhlaaq xun oo bilaa edabiina. Qof hooyo caayana hooyadii buu caayay, qof aabbe caayana aabihii buu caayay, cid kale ma caayin. Nebi Maxamed baa yiri calayhi salaatu wasalaam, qofkii waalid caaya waalidkiisu caayay. Marka horta halkaasaad ba ka aragtay inuu qof waalid caayaya bilaa akhlaaq yahay. Wixii akhlaaq xunna iska block. Jeelkaa yar baa ku jira baa meesha laga sameeyey. Dadkii samaystay waxaan mar hore waxaan oo dhan shuruuc bay u samaysteen iyo sharciyo. Jeel yar baa ku dhex yaala halkaa wax akhlaaq leh. Qofkii laakiin de caadi u hadlaya, wuxuu doona isagoo ha ka hadlaya, si caadiya u hadlaya, dee ha hadlo.
Ma hadlayaan dee.
Muxuu la gabanaya? Ha hadlo, ha yiraahdo waxaasaa dhacay, waxaas waa khalad.
Ma jirto, Ma jirto.
Si caadiya qof caadiya u hadlo.
Wallay ka tahay looma socdo, wallay ka tahay looma socdo waxaa.
Ida kale dadkan abtii Dadkan wada doonaya, dadkan qofkiis wuxuu doonaya siduu isagu rabo inaad u hadashid. Dee uma had, qof walba siduu doona u hadlaya, qof walba caqligaaga, caqliga adiga kugu jira qofkaa kuma jiro dee.
Abti, anigu waxaan la yaaba.
Qof walba wuxuu doonaya inuu siduu doonayso, siduu doonayo u hadlo.
Dee abti way
Haddaanad u hadlayn siduu doonayana inuu ku caayo.
Abti, way igu habsaamayaan.
Waaba dad majnuuniina oo jaahiliina oo cawaana. Ilaahayba kama dhigin bini'aadamka isku mid. Adduunka Ilaahay muxuu dadka kala dhalay kala duwan u sameeyey, caqliyadooduna saasay u kala duwan yihiin. Qof qof lamidi ma jiro. Marka cawaanimada iyo jaahilnimada iska daaya. Haddaad caysamaysana aday ku dhibaysaa, cid ma dhibayso. Qofkii caysama isagunbay dhiba.
Laakiinse waa bilowgayaa.
Marka wixii caysamaya iyaga u taala.
Waayo Xanuun baa wada haya.
Yaasi.
Xanuun baa haya, hadli maayaan oo wixii dhacaya xaqiiqada ka hadli maayaan.
Waa dad wada xanuunsanaya.
Waxay ka hadlayaan mataqaanaa wixii uu isagu jecel yahay ee munaafaqadu doonaya inuu gurigayga la soo galo.
Isagu wuxuu jecel yahay, isagu haba jeclaaday, adiga wuxuu doonayaa ina qofkii qofka hadlaya buu doonaya qofkaas inuu sidiisa u hadlo.
Waka oga oga wadaad.
Yani caqli xumadan iyo jaahilnimadan iyo cawaanimadan, siduu waba qof kale siduu u hadlaysa ugu hadlaya, waba qof kale caqli kalea ku jira iyo aragti kale iyo wax kalea ku jira. Marka dadkan waa dad cawaana oo jaahiliina oo Ilaahayna oqoon. Soomaali Ilaahay ma taqaano, Soomaali Ilaahay ma taqaano, waa diin laawayaal in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane. Marka abtiyo, calaa kulli xaal anigu waan soo koobayaa ee dadkan anigu waxaaba kusoo fekeraya ilaa shalay ilaa xalay. Abti, waxaan ku fekeraya mataqaan, waxaan ku fekerayay dayrkii dheeraa ee Yuhuuddu dhisatay oo kale in meeshan baa ka dadka laga kala dhiso, laga kala dhiso oo korontida markaa lasoo agmaro ay ku dhegayso. Waayo wixii Ilaahay dartii u dhintay iyo wixii waqtigiisu dhammaada una dhinto, waxay xabadi dishoo dambe iyo bayay jirin. Marka anigu hadda sheekadaasaaba kusoo fekeraya. Hadda sheekada hadda waa in la sameeyey dayrkii Yuhuuddu dhisatay ee wixii soo agmarana korontadu ku qasanaysa ku dhimanayay, waa in la dhiso. Waayo dadkan waa cawaan, wuxuu u dhimanayo wuxuu ka dhimanayo toonna ma garanayo. Marka waa in dayrkaa la dhiso. Miyayna kula ahayn, abtiyo?
Haa abti, wado.
Soo ka tagtay.
Wado, wado.
Miyaanay kula ahayn in dayrkaa la dhiso?
Yaa.
Dayrka Yuhuuddu dhisatay ee korontada marka wixii soo agmaraha koronta ku dhigto, miyaan ahayn dayrkaas oo kale in la dhiso? Ila waa cawaane dadkan. Wixii gaajo dilayso iyo wixii cudur dilayo.
Dayr baan ku kala xidhi lahaaye.
Yaa.
Ma hayo, ma hayo, waayo waddada Ilaahay calaamo ka muujiyey.
Adduunka soma yidhahdaan adduunkanku cunto noo keena. Hadda anigu waxaan leenahay dayr noo keena adduunka, deyr noo keena. Waa inaan idhaahno waa in halkaas lagu dhiso deyr, lagu dhiso koronto, wixii soo agmaraa isagaa isdilay.
Marya Ilaahay.
Wixii gaajo iyo cudur iyo waqtigiisu ka dhammaaday ha ku dhinto halkaas. Because abti dadkan waa dad imika bal muxuu ku dhimanaya qofka? Dhinacuu doonaba ha ka duula, muxuu ku dhimanaya qofkii fidmada bilaaba weeye.
Wata su-aasha abti.
Kulli fid waa kii fidmada bilaabay.
Abti, Su-aasha meesha taallaa waa taa. Bal waxaan xaguu ku socdaa?
Ta kalena
Muxuu ku dhimanaya?
Ha, sax.
Bal qofkanow xaggaad ku socota? Wuxuu ku socdaa waa gurigiisii iyo degaankiisii unbuu gubaya.
Tahay hadda haddii Muuse soo Muu yiraahdo wiilashaada gey meesha?
In gabcaan la gooyo. Ma xaguu ka keenay u baranaysa?
Wiilashaada gey muu yiraahdo?
Ma odhan karaa, ma odhan karaa, ma odhan karaa abti.
Muxuu dhimanayaa isagu?
Abti, waxaa dhacay 94kii, 94kii anoo ina yar ayaa ninka Siilaanyo la yidhaahdo oo ina Cigaal u shaqeeya wasiir ka dhigay. Ninkii Siilaanyo dee imika weeljeerka lagu jiidayo ayaa Burco yimi. Waa markii Garxajis la alalaasayey ee lagu duulo lasoo qabto.
Okay, sagaashanadii, dhowr iyo sagaashankii.
Waa 94kii. Waxaan ku idhi ila waa kii waana guddoomiyihii ugu cimriga dheeraaya SNM, 6 sannadood, inta kale sanad iyo sanad iyo badh iyo ayaa hayeen. Waxaan ku idhi mana odhan Axmedow, Maxamedowna ma odhan, Siilaanyo soo ciidan khudbadaynaya dee. Marka abtiye gawaadhida Garxajis waxa ku buufisan SNM, ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, SNM. Waxaan ku idhi Waliyo madaxweyne SNM aad ahayd,
Si fiican.
Nimankanina calanka ay gawaadhidooda ku buufsaneen waa calankii aad madaxweynaha ka ahayd. Iminkana shaqaalaa tahay. Iyoma ma SNM baynu khaldanayn mise iminkaynu khaldanna? Balii kala caddee. Wixii meesha joogay oo dhan bay igu kacay.
Si fiican.
Bal garaxa yar wuxuu weydiinaya odayga eeg. Wa anna tii ciyaal suuqaan sameeye, waxaan ku yidhi ii xidhan. Iya markuu ka jawaabi waayey dii.
Wuxuu aragti qofka Soomaaliga wuxuu shalay khalad u arkayay maanta sax buu u arkaa.
Ya.
Waa caqliga Soomaalida. Wuxuu shalay qofku sax u arkayey maanta wuu sax buu u arkayaa. Caqliga Soomaalida inta ugu badan waa caqligaasaa ku jira. Marka abtiya waa soo gabagabeeye. Midda kale, ujeedada iminka xuduudka xaggan Soomaali Galbeed iyo xaggan dhinaca meesha xaggaasi u dhowdahay. Sababta hadda xaggaa looga waa maxay?
De waa ta la yaabayaya.
Waxaad arki doontaan xabashidii oo soo gasha, ciidamadii xabashidoo mar dhow soo gala, hadduu sii socdo oo yidhahda halkan argagixisaa ku dagaalamaysa iyo dagaalkii baa noo soo gelaya, ciidamo Etoobiyaan oo soo geli doona arki doontaan. Meesha riwaayado waxaydan fahmayn oo dheer, sheekadu gun dheera baa ka socota kowdhe.
Dee Waxaaba imika inankii kaa horreeya reer Cawl baa yidhi ee Muuse Ismaaciil wax ka qoto dheer ba malaa meesha ku jira buu yidhi.
Haa, waad hadday sii socoto waad arki doontaa. Midda kalena abtiyo, waad ujeedaa fidmada waxa qaylinaya, waxa waa ujeeda meesha sheekadan in la doonayey, yacni sida yacni sheekada loo soo dhisay isla markiiba waxay qabsaday waad aragtaa, qaylada dhacaysa, balaayada soconaysa, muusanowga waxa soconaya waad iga arkaya. Marka isla markiiba sheekada waa ujeedaa sheeko in badan laga soo shaqaynayay inay tahay. Midda kalena waxaan ka yaabay odayaal gagaboobay. Odayaashan waa maxay? Odayaasha miyaan ahayn odayaashii inay wax dadkan dhex galaan oo dadka yacni xitaa ciddi doonta ha gardarnaato, miyaanay ahayn inay nabad ugu baaqaan dadka? Hadday doonaan iyayba joojin, laakiin iyagu ila odayaashanan timba madoobey aakhirulucidka taagan 70 jirada iyo 80 jirada, waayo yacni dadkii waa alla adduunkeena duqdii baa durdurinaysa aarankii muxuu samaynaya?
Waa run.
Marka wax abti waxbaa socdaa, waxbaa socda oo waxaasna meesha ku dhammaan doonaan Ilaahay baa garanaya.
Waa garta.
Laakiin shadaadiintii insiga ahayd way shaqaysanaya, kuwii iyo shaydaankii caadiga ahaa iyo kii insiga ahaa labadiiba way shaqaysanayaan. Halkaana wax kalaa kasoo bixi doona. Xabashidii baa mar dhow kasoo bixi doonta, oran doonta argagixisa halka soo gashay, dagaal baa xuduudaha iyagii soo galay, sheekoa soo socotaa. Hadduu sii socdo weeye.
Waa garta.
Haddaan Ilahay ciduu bixin ama dee aanay joogsan. Ta kalena ciddii fidmada bilowday ee xabadii u horreysay riday taasaa nacaladii korkeeda ku dhacday.
Dhulbaanta wuu inoo sheegaya. Dhulbaanta wuu inoo sheegaya Habar Jeclo waa ku jirtaa, ma sheegayso kuwa Dhulbaanta wuu sheegayaa kuwa qurulugu joogay Habar Jeclo ma sheegayaan, intay soo qabsadaan kama hadli karaan.
Labana fidna Yaabti.
Bal calaamada socota eeg ee qofku markuu munaafiq yahay way kuu caddahay. Bal nimanka aniga wax ii sheegi kari waayey wuxuu sheegaya.
Waa si wanaagsan abtiyow, anigu intaasaan leeyahay. Anuu hadalka lalama leexleexdo, ciddan iyo ciddan ma jirto. Soomaalidu waa munaafiqiin. Ciddii khaldan waa in la yidhahdo adaa khaldan oo fidmada bilaabay, waa in ciddaa la joojiyo. Ciddaa fidmadii oo dhan iyo dhibaatadii oo dhan waa in dusha laga saaro, cidda doonta ha ahaato.
Saxad.
Haddii kalena dee ha laysku madho, wixii soo haraya ee Ilaahay soo reebaya ha soo reebo.
Wallaahi raggeedii.
Laakiin munaafaqada iska daaya. Soomaalida munaafaqada ha iska daayeen, ciddii khaldan khaladka ha saareen. Waa walaalo, walaalo ma jiraan wax walaalo la yidhahdaa meesha ma jiraan.
Nin baa walaalkii dili lahaa.
Ma dad walaalay ku leeyihiin. War sheekada adduunka labada kelmadood baan ugu necbahay.
Waa wax ka jira ma jiro. Waa huuhaa.
Shisheeya ma rabo inaan dawlad noqono iyo walaalaan nahay.
Ma nin baa walaalkii dilaya? Ma nin baa walaalkii dilaya?
Walaalo ma jiraan.
Ma nin baa walaalkii dilaya? Bal waxaa layla yimi eega.
Meesha dadka gagaboobay oo odayaasha gagaboobay todoba meeshay waxaa ku hadlayaan abti, qofkii yaraa muxuu samaynaya? Ma qofkii weynaaba xishoon waaye? Ma mid weyn baa, ma mid yar baa xishoonaya? No, ma xishoonayo. Marka waa ha socoto ama hadalka tirada iska daaya, wixii madhanaya ha madheen ama ciddii khaldan ha la qabto.
Oo ha la yidhahdo ciddaasaa khaldan, xitaa haddaanad qaban karayn u sheeg.
Waa sax.
Ama ha qaato ama yuu qaadan.
Saaxibti.
Kaana habti intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Jimco mubaarak insha Allah. Ilaahay dadkan ha kala qaboojiyo. Kolleyba shabaadiin haddaan shabaadiinta la naarin, dee shaydaanku wuu shaqaysanayaa. Dadku iyagaaba shabaadiina.
Iyagaa shadaadiina waa kuwa shayaadiin baa halkan ku jirta.
Marka wixii fidmada wadaa, Wixii fidmadaasi bilaabay bayna ku dambaynaysaa.
Nacam nacam.
Oo musiibada ugu weyn u dhacay.
Nacam.
Marka abti waan ku salaamaya insha Allah, khayra lama ark.
Jazakallah khayr. Isug isug isug, suga suga suga, kan mujaahidkii.
Ya Sultaanow.
Haa.
Jimco wanaagsan. Marka ugu horeysa aad iyo aad iyo aad baa idiin salaamaya.
Aad baan ku salaamayna.
Suldaanoo, laba qodob baan usoo galay. Qodobka dhulka barkeen miyay ahayd armagaashu magac xuma sida dagaalkeeda waxaa iga daran magaxumadeeda.
Waa gartay Yasmin.
Iyo qodobka kale ee aad ka hadlaysay, inankii xaar iyo kaadida ismarinayay maalintii lotay soo dhiibay, markii aan arkay ayaan iska gaabsaday. Waa markuu albaabadii soo xidhmeene shiigii cadceedda ku timid. Suldaanow, xagga dagaalkaa shalay tolay tuurtuurmada ilaa maanta socda ee ay leeyihiin markuu qaboobo waanu kala tufanaynaayoo yaa dhintay yaa nool, haddaba fiirso. Marka inta dhimatay iyo intaa dhaawacmatay uun baa la eegayaa. Yani halkaa waxaad aragtaa dadka noloshoodii iyo naftoodii inaanay qiimo badanba lahaynba. Ya waxay halkaa aad aragtaa xabashigii odhan jiray war kan iyo kanba aniga waxba igama geline, imise Soomaaliya ka dhimatay. Hadda u fiirso. Marka waxaan anigu horey u akrinay oo anigu niyo markaan wax hore u akriyo waxaan ku noqnoqdaa waa ceeb weeyaan. Ninka nin malcaamad haddii la geliyo oo 30 qur-aanka uu dhameeyo, haddii la yidhaahdo Suldaanow 30kii qur-aanka bere horaa dhamaysay, iminka malcaamadeenaan ku gelinayna de wax oo aad qur-aankaad soo bilaabaysaa, dee waa waalisideediya. Marka in adeerow waxa igaga daran dhacda waa dhacdaa, waxa igaga daran kuwa buunbuuninaya ee intay garhka cad soo qaateen ina jaabiiriyo ee weliba beeshan Garxajis ee ku odhanaysa cod baa iyo doorashaan rabnaa, ee dabka kusii shidaya Muuse iyona Kaahin korneelkan iyo waxaan baktigani waxa ay dadkan ay la rabaan iyo dhibaatada. Waxaa igaga daran haddana reerkan Habar Jeclo ee lagu leeyahay waxaanu kugu taageeraynaa dhiig iyo naf hadee oo afka ah. Exact waa tii uu nimankii Sacad Muuse ay odhanayeen dawooyinka la yimaadeen ay lahaayeen waxaan kugu taageeraynaa. War miyaad runta u kala sheegtaan oo taa war reedhaa labadiinuba ni oo aad kuwaad ku dhimateen meeshan waan isku baabaanay. Sidaa gabadhu ay sheegayso ay tiraahdo waa runta loo sheego, haddii khaldan yihiin ay runta loo sheego, haddii kuwa kale khaldan yihiin runta loo sheego. Waa haddii maslaxadda reerka Habar Jeclo la rabo. Waa ilaa maanta ayaga mididu dul saaran tahay.
Nacam.
Waa inay wanaag xaqiiqii ka hadashaa. Iminka nimankaa Garxajiska waxaa halkaa dhigaya oo wallahi ila boyntka maxaa ugu wacan ilay shalay toolaba waxay lahaayeen dagaalkaa halkaa ka socda Laascaanood kuma jirno. Maanta muxuu xalaal noqday markay dad reer miyiya oo weliba Dhulbahantaa garaadadoodu ka hadal, siyaasiyiintoodu ka hadal, dadee meesha carabi labadiisa waaba dhacdayba. Laakiin adigu markaska aad joogtid garba garbaa la tusaaye, dhanka kale aad u jawaabaysay maxay ka miya hadlay? Waa maya. Waayo adigu miyaadan ahayn fidnimo wade? Waayahay, maxaa adiga ka hadal siinaya? Waa cod. Waayo codka haddii aad dagaal la galo ma cod baad helaysaa?
May.
Ma doorashaad helaysaa? Bilcaqli xumada eegina Jaabiriyo nimanka Garxajiska waxay ka baqayaan maaha aan kuu jilciyo.
Eeg, nimankan maskaxiyan baa loo gumaystay. Huwan baa tahay, Soomaali weyn baad u socotaa, cadowgii gudahaa tahay. Iminka dadka Soomaalidu ay tiraahdo waa midgaan, waa yixir, waa tumaal, dee magacoodu qabiilka yihiin unbaa la nacsiiyey. Iminka qabiilka adigu Habar Jecla lafta aad ka tahday, haddii maalin walba lagu yidhahdo waa qabiilka jilibkaas hataa waa dad xun baa tahay, dad xun baa tahay, qof xun baa tahay, oo aad aamintid, waxaa kaa tegaysa karaamadii, kalsoonidii. Marka la qolamaa tahay, waxaad ka xishoonaysaa inaad qoladaadii sheegatid Ilaahayna Ilaahay ku dhaliyey. Marka nimankan Garxajis waxay u diidan yihiin kelmadda xaqa ah. Waxaa la odhan doonaa waa taa, waa waxaanu sheegaynay, nimankan waa huwan, nimankan waa caynka. Markaasay miidiyihii soo wada fadhiisteen, markaasay odayaashii soo wada, waxaasoo dhan wallaahi inaanay ka ahayn cod. Yaa laydi ila dadkaygi waa la qaadaa, yaa laydi odhanay nimankan 33 sannadood baa moralkii iyo qalbigii laga qaaday. Adeeg, dagaalku maaha xabadoo keliya, dagaalku waa maskaxeedka. Marka nimankan iminka waxay dabkaa maanta, waxa dabkaa gelaya ee dhimanaya labada dhinacba, aakhiro waxaa soo jimco ma aakhiro ina Jaabiir iyo waxaa meesha ka qaylinaya oo dhan buuggooda hoose ka qoranaya loogu xaquuqaya. Adigoo suldaanoo halkaa fadhiyana aakhiro ajar baad uga helaysaa, oo mar walba waxaad leedahay waxba ha iga siinina dembiyada aad gelaysaan, waxba ha iga siinina dhibaatada aad samaynaysaan, waar labadiiniboo caynkanaad tihin, waar Dhulbahantow soo hadal, waar Habar Jeclow soo hadla. Intaa mar walba wanaag baad u taagan tahay. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaah oo haa iyo mayani waa ina Jaabir 5 iyo 2 sanad ka hor, 25-kii Agost ka hor, waa kuwii cadda guda iyo lahaayeen annagu dagaalka waa dad isdhalaloo beelaa Muusa ku jiro, anagu kuma jirno. Oo iminkaba Muuse miyaanu joogin? Iminkaba miyaanu ina Kaahin iyo waxaana ku jirin? Waxaanay ku leeyihiin guutooyin baa ka soo baxay Burco, markaasu ciidankii qaranka oo maxaa lagu dagaalamaya? Ma dhacdooyinkan iminka dhacay ma dadka? Marka waxaan eegaysaa nimankan Habar Jeclo dabka sida loo saarayo ee loo baroordiiqayo ee sida carruurta loola hadlayo, waanu idin garab taaganahay. Miyaad aragtay ciidan Garxaj soo socda? Haddaba u fiirso oo dagaalka gelaya, waa maya. Marka maxay soo fadhiisteen? Waan ku odhin waana afka. Markaa eeg, waa sidii carruurta. Markaas odhanayaan Garxajisku dee hadalkoodii way riteen. Garxajisku adiga kuma danaynaye, wuxuu u danaynayaa, wuxuu ka xishoonaya kelmadda ah nabadgelyada qaata, waar labadiinuba nabadgelyada qaata. Hadduu kelmaddaa yidhaahdo, wuxuu odhanaya waxaa la odhanaya waa huwan, waa waxaanu sheegaynay ee qaranka laguma aaminayo. Sidaa awgeed ayuu xaqdarad gelaya, sidaa awgeed ayuu dembi gelaya, sidaa awgeed ayuu dadka isleeyahay waad caawinaysa ee aan towkanahay Habar Jeclo uu dad carruurtooda iyo degaankooda dabka saaraya. Haddana inaad u fiirso, marka waxa weeyaan dagaal dee ina maynu arag intay soo baxaan Dhulbahantay iyo soo baxeen oo yidhaahdeen garaadadoodii iyo saraakiishoodii iyo ciidamada sidii berigii dee wila weynu naqan dagaale dagaalkii Laascaanood ka socday ee laysku soo baxay, inaguna madaafiicda iyo ciidanka iyo habeen walba aynu qarxinaynay, ayaguna soo tabaabushaysteen. Haddama fahamte, kaas oo kale ayaa dagaal la yidhahda. Kan oo kale waxay ahayd inay gacanta yidhahdaan waryaaraheen, waryaaraheen, war annagu waxaanu ku baaqaynaa. Dhankan kalena waxaanu leenahay war nimankan dagaalka ha laga qabto, intaasoo kilomitr yaan laysku soo dhowaanin. Waa in la sameeya soono ay ka caagan tahay socsocodku iyo dadka. Marka xal la sameynayo waxbaa la xidhaa leedahay, intaa ma dhaafi kartaan, idinkuna intaa ma dhaafi kartaan. Yacni oo odayaasha loo sheego, loo caqli celiyaa oo la yidhahdaa war waxaan iminka ninkan garmadoobaha ee kaa dhimanaya kuuma soo noqonayo, waxa khasaaro waxaa su-aashu waxa weeyaan waxaa la suugaya maxaan ku dhimanaya? Reerkaaga ma difaacaysid, adiguna reerkaaga ma difaacaysid, lasmaba haystee, nin walba degaankiisuu joogaay. Waa inaad halkeena ku kala joogna. Waa marka caqliga saliimka uu shaqaynayo, waa marka aad anigu koley markaan cumaamadaa qaadan lahaa ama koofiyaddaa qaadan lahaa, waa marka aan jeclo ka qabo, jacayl u qabo, ee tolkay Habar Jeclo u qabo, gacantaan qaban lahaa. Waxa weeyaan walaalkaa gacanta qabo, hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxsan yahayba, ana war jooga, waaryaaraheen, Nimankan garaadada iyo madax iyo siyaasiyiintuna, waar idinkuna inamadan qabta, waar aynu dadkan aynu dad hadday waalan yihiin innagaa caqli u ah. Waxa doonaba hala yidhaahdo, faqash buu ahaa, Soomaali weyn buu ahaa, maxaa la yidhahdaa, cadowgii gudaha weeyaan, huwan buu ahaa, oo intaaba awalba waa la odhayay. Ya aaboose waxaa la yidhi wixiisa haystaa noqdo, intan aaboose wixiisa dumiya, intii khayrkaan shaqaysan lahaa, waayo waktigaa isheegi lahaa, waktigaa waxaanaan ka hadlayo. Laakiin waxaan ka xumahay wixii xalay miidiyaha ka dhacayay, wixii odayaasha ka hadlayeen. Wallaahi marka runtii laga hadlo, hadduu dagaalkaas maanta socdo oo beri socdo oo saa damba socdo, horta Dhulbaato waxba kama qaadayso. Ciidan iyo dhuhub iyo maanta waxa weeye waa niman degaankoodii jooga. Nin waliba bal caqliga waxay keeni waayeen. War shalay toole markay dagaalku dhacayay, halka ay gumays ay ku istaageen garaadadoodu way karayeen inay soo tallaabaan ilaa Og, laakiin waxay og yihiin mukulaan minankeeda joogta miciyo libaax bay leedahay. Haddii Oog iyo Burco iyo dhulkaa la isla tago, dee nin walba degaankiisu xoog ku leeyahay, ilaa Dhulbahantaba degaankiisu xoog ku leeyahay. Marka action nimankan u xisaabtan waa very smart, waxayna war bartaydan joogeen dib bay u soo noqdeen adeeg, because wax khasaare inbay ka qaadayaan. Marka waxaynu garan weynay inagu, wareedha waxaana aynu gelayna mar walba khasaaraynu ka qaadayna. Midda kale in adeer waxaan aada ula yaabay, waa bal Isaaq baynu nahay, waxaynu nahnaa Daarood baynu la mid nahay, waxaynu nahnaa Hawiyaan la mid nahay. War maxaa khayrada inagu wacan? Laba gela jiraa islaynayna waynu soo wada baxaynaa. Wareedhe, miya goorma sidan loo baaba'ay oo loo duloobay? Waxaad moodaa inaan yani kaano yani xikmadiiba waa la iska qaadayba. Wax yar oo la basiida oo la qaban lahaa oo khaladaadku waa dhacaan, Carab iyo labadiisii daan baa isqaniina. Halkanina weli dhibaataa taala weli waxaa maadaama oo aan la isqirin oo ah waa Dhulbahantow khaatimadaa idinkaale, Isaaqow anaguna khaatimo xadbeenaadkii la sheegayey ee Ingiriiska calalana anagu kuma jirno, xadkaygu waa inta. Allahuma balaqtu. Beritooda haddaynu wax wada yeelanayno iyo haddaynu kala soconayno waa another day kale, waa maalin kale. Laakiin today si aynu u kala badbaadno oo bal at least qalbigeena iyo dadkeennii naga dhintay aynu u samirno, war bal aan qiro iminka, markaasaa la samayn karaa in maxaabiis la isweydaarsado, in dadku isyara cafiyaan, in ganacsi la furo. Waa markaa horta marka hore waa inaan ku qiraa, Suldaan Dubbow, waa inaan kuu qira degaankaaga inaad adigu ka talisid oo adigu leedahay oo gaalkii iyo sheekadii iyo wixii ka dhaco. Taa miyay dhacaysaa? Nimanka Somaliland Isaaqa habeenkii xalay tegey ma qaadan karayaan mana yeelayaan, because waxay ku odhanayaan sababta haddii aan qirno annagaas ku dhacayna. Eg marka nimankan Dhulbahanto waxaa loola dagaalamaya, anigoo saan u arkayo markay dadkayga marka dhegaysto, waa jiritaankayga, yani waxa weeyaan waa jiritaankayga oo dowladnimadayda ayaa waxay ku qurux badan tahay inaan idhaahdo xadkan soo xidhaya. Calaa kulli xaal, markaan teenan soo noqono, Habar Jeclo, believe me, dadka halkaa degan cid u rooni ma jirto. Isaaq uma roona, believe me, uma roona. Afka ay xoog kugu sii maayaan, wax waa afka un waxa la afna colaad mooyaane waxba kaagama tarayo. Wax ku bal iminka wax kastaba ay yidhaahdaan inaad Jaabir halkaas Burco soo istaagay, miyuu hayay 100 ciidagalaa, miyuu keenay reer guurada jifadiisa? Maya. Hadda heeg, yani markasta la odhan karaa nimankani muxuu ii dabka gelinaya? Dadkii degaanka deganaa ayuunbaa dabka laiskugu furaya nimankana wacaanka. Marka nimayo anigu kolley waxa weeyaan waxaan ka xumahay dadka masaakiinta ah ee halkii loo caqliga qabay, dadka maskaxdoodu iyo garaadkoodu yar yahay, waxa u roon dad saaxiibal caqliga. Hadda saaxiibal caqligeeni iyo koofiyadeeni iyo cumaamadeeni baa hor kacaysa. Maxaad u malaynaysaa bujirkii? Maxaad u malaynaysaa ninka mijita jaadka ku dhimanaya? Maxaad u malaynaysaa ninka qabyaaladda ku dhimanaya? Maxaad u malaynaysaa dee aabahood baa saa u socdeen. Marka taasaan ku dhaafaya. Qodobka labaadaan ku soo xidhayo waa inankii aad ka sheekeynaysay ee aakhasunnaaska ahaa. Warniyo berigii hore waxaan moodayay inuu jago meesha ka hayo, warila waxbaba muuhaynba. Waa alla Markii dambe wuxuu ku leeyahay, markii aan dadka isku dhacnay, markii aan dadkii aan isku colownay, waxaan go'aansaday inaan dadkii ayaguba way ka tegeen nimankii Muuse ag fadhiyey ee caloosha weyn ku lahaa ee ka dhergay, anigana maxay dhigay oo yaa dameer. Bal ninkaasaa wuxuu ku leeyahay, bal Ilaah baan ku dhaariye, jaamici baan hoo jaamacaddan wax ka dhiga, waxaasna waa ka dareeraya, ardayga uu soo saaraya waa maxay?
Inna lillahi wa inna kaasa ugu daran, kaasa ugu daran.
Ardayga uu soo saaraya mustaqbalkeenaan ku tusaya, mustaqbal anigu meel dheer baan kaala hadlaya, dadka noocana maxay inoo soo saaraya? Marka wallaahi I'm very sorry, yani waan ka xumahay dadkayga mustaqbalkoodii. 150 sannadood inta aragtideedu Ilaahay siiyey waa another 50 years baan arki karaa, 100 ma arki karo. 50 yearska maanta aan arkayo inanka jaamacadda ku jira iyo odayga madax dhaqmeedka ee horkacaya iyo dhammaan beerweynta Isaaqa ah ee inamadaa dhalinyarada ah mustaqbalkoodu halka uu ku dambaynayo waan arka, waan ka xumay, aad baan uga xumay. Waayo ninka wuxuu yidhi in jaamici baan ahay, jaamacaddii baan ku noqonayaa, waxbara macalinimadii baan ku noqonaya. Waxaan isweydiiyey, bal ninkii aan waxba loo dirsan ee dadkii ay wada dhasheen ee Isaaqa ahaa kala guri jiray ee sidaa u sameeyey, iska daa Daarood, iska daa Hawiye, iska daa waxan waxaas oo dhan, waxa weeye war bal maxaad haddaba taraysaa ilmaha intuu lacag laga bixiyo oo adigu aan fee ka bixin oo hooyo iyo aabba lacag usoo dhinteen oo yidhaahdeen qurbajoog usoo mareen oo yidhahdeen inanka iyo gabadhan jaamacadda nooga soo bixi, markuu macalinkoodu caynkan yahay, mustaqbalka aad ka sugaysa ilmahaagaasi waa maxay? Adeeg waa su-aal u baahan in la karkariyo.
Nacam.
Waxaan kale kusoo xidhaya markaa, Suldaanow, wadani iyo madax dhaqmeedka iyo Garxajisku waxay yidhahdaan waxaanu leenahay Somaliland oo la wada leeyahay. Somaliland la wada leeyahay, reer waqooyi la wada leeyahay, miyaanay Harti ku jirin? Miyaanay Samaroon ku jirin? Kuwa loo gaardinaya miyaanahay? Marka micnaheedu waxay noqotay kaambeenkeenu Dhulbahanta hala laayo. Ma kaambeenkeenu wuxuu iminka isku bedelay iyo doorashadeenu waxa weeye ninkii aan Dhulbahanta ku siiyey ninba ma ahaba. War waan ku salaamay, Sultaana, waa ku salaamay.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad jasaakallah khayr. Waka karkariye walle waa geesi, Ilaahay ku daa, Ilaahay ku daa. Waa yahay. Marka waxaynu leenahay, waynu aragnaa, waynu aragnaa, nin waliba meel buu degaayo Ilaahay ku abuura. Xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad, xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Marka waxaan idin leeyahay, waa ka baxaya abti, abti waa quraac tegaya, waa quraac tegaya, waa ka baxayaa, waan quraac tegayaa, waa shaqo tegayaa. Ma garanaysaa? 5tii baan soo galay, waa 7dii. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wararkaynu raadinaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan idin leeyahay, waan idinkaga tegayaa, waa bal ummaddaa u duceeye in Ilaahay inkaar baa ku socotee, inkaar baa ku socotee, in Ilaahay kala qaboojiyo oo Ilaahay caqliga iyaga ku soo celiyo. Ilaa caqli ma hayaane, caqli ma hayaan. Halkaasay ka hadlayaan oo wax ka soo qorqorayaan, ma hadlayaan. Hadda meeshii bay fadhiyaan, wax ka dhacayeen, lacag bay ku doonayaan, lacag yaa lagu doonaya. Bal ka warrama, lacag baa lagu doonayaa warkii. Bal waa cidda, bal cidda lacag kaga heshaa. Ya inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Reerkii Habar Jecla la odhan jiray rugmud buu soo baxay, waa xanuunka layaa rugmud yuu soo baxay. Bal nin dhiiggiisi iyo dhibaatada ku dhacay saas leedahay ka hadalo, lacag kaaga doonaya, ka waran wixii dhacay. Masiibo, masiibaa laydinku rid, masiibaa laydinku rid. Waayo mujrimka in shoodhadkiisii baaba idinla joogay, ma Ilaahay baa iska saaraya. Waxaan kaloo arkayay kii walaal in adeerkii Ruma dilay, bal qoodhiin iyo xeeladiin iyo xilintiin, in adeerkii Ruma in Cali Jabaan ayuu dilay. Labadooda aabbaa walaalaa, musuu Yaman u baxsada, Yaman buu baxsada. Kiibaa doonayay inuu Dhulbahantay iyo wax aflagaadeeyo, hadda walaalkii buu dilay.
Bela ku degti. Aad iyo aad baan idiin salaay, sidaa iyo nabadgelyo. Sarageena dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.